Markab labaad ayaa waxa weeye jira oo xeebihii Puntland isagana waxa weeye hadda tan aan muuqaalka duubayo laga shakiye. Markabkani ma markabkii hore ayuu waxa weeye la socday oo xaaladdu markii ay xumaatay ayuu meeluu u laabtay garan waayey? Ma dhuumaalaysi ayuu ku jiray oo arrintani intay shidan tahay ka hoos dus oo meeshii waxa weeye horay hubka loogu soo raray u gudub ayuu isleeyahay? Ma waxyaabo kale ayuu wadaa? Laakiin 90% waxaa loo badinayaa markabkani inuu markabkii hore la socdo, sidoo kalena waxa weeye hub uu sido. Allahu akbar, waa guul weeye usoo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo waxa weeye ummadda reer Puntland. Oo ummadda reer Puntland laftirkeedu, war maxaa kaa khaldan adiga? Ummadda Soomaaliyeed bay ka mid tahay, laakiin waa hadal hays wey igu qaata. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkani haddii waxa weeye uu ku soo gaaray, fadlan inoo like gara, sii share gareeya, fikiradiina kala duwanna qaybta commentiga waxa weeye noogu qora. Markabkan hadda tan ayaa waxa weeye xeebaha Puntland lagu ogaaday. Faraj khayr qaba Ilaahay ha kuu furo. Caadiyaba waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland ba loo aqbalay oo xoolahoodii iyo dhaqaalihii oo Puntland laftirkeedu waxa weeye 300 oo milyan ay dowladda federaalka Soomaaliya uga maqan tahay, in waxa weeye hubkii sida sharci darada loo soo gaday marka maalin la weeta la qabtay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay aragtay. Kii kalena hadda aan anigu kula wadaagayo oo aan kuleeyahay markab labaad ayaa jira, sida aan bilowga muuqaalka kugu sheegayna kii hore ayuu waxa weeye la socdaa. Waxa weeyena hub inuu sido ayaan waxa weeye anigu 100% halkaa waxa weeye ka qiyaasanaya. Markabkani raadaarka wuu u dansaday, sidoo kale waxa weeye meelo ayuu taagnaa hadda muddo 2 beriya oo xaaladan intay kacsan tahay kasii gudub miyuu isiri? Ma meelaha qaar ayay waxa weeye damacsanaayeen sida la rabay buuraha Calmiskaad meelo ka agdhow in hub loo daadiyo argagixisadii buuraha ku jirtay, kadibna waxa weeye Muqdisho iyo meeshii urarna la geeyo. Kolla markabkani markabkii hore ayuu la socdaa. Guul baan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo xoolaheedii hubkii lagu soo gaday waxa weeye Puntland uu gacanta u galay, iyo ummadda reer Puntland oo waxa weeye maanta iyo shacabweynaha ku nool deegaanada Puntland waxa weeye xaqii dowladda federaalka uga maqnaa maanta markab labaad aad hesheen. Guul iyo gobonnimo. Dabaaldegu waxa weeye ha bilowdo. Muuqaalkaasna sii fogeeya, nacla shaydaan ku yaal.
Markab labaad ayaa la qabtay. Arrintu sidaad moodeen way ka cuslaatay, wayna sii laba kacalaysay, cirkayna isku sii shareeraysaa. Waxaad la socoteen maalmihii ugu dambeysay in la qabtay markab kaas oo lagu qabtay xeebaha Puntland, gaar ahaan Bareeda, isla markaasna hub iyo saaniyad milatari ee fara badan muday. Ilaa hadda inaan si sax wax u sheegta lahaynin, laakiin caddeemaha saxda in la helay markabka ina Turkiya soo didhay, dowladda Soomaaliya si sharci darra ay u wadatay, loona doonaya lagu geliyo waddanka. Annagoo og markabkii ilaa iyo hadda in baaritaankiisii xaaladiisii ay socoto, Boosaasana uu yaallo, hubkiiyo saanidiina laga dejiyey, ayuunbaa waxaaba soo shaacbaxay markab labaad in lagu qabtay xeebaha Puntland oo loo badinaya bartii kii hore lagu qabtay meel la mid in lagu qabtay. Gacanta ayaa waxaa ku haya dowladda Puntland iyo ciidanka sida gaarka u tababaranaya badda, isla markaana waxa uu sidaa ilaa hadda lama xaqiijin, laakiin waxaa la filayaa inuu hub sido sidii kii hore oo kale. Waan la soconaynaa waxa ka soo cusboonaada, halkaan baan idinka soo gudbinayaa. War dhagaha ku hayo social mediaha, si gaar ahaan halkaan saa waa inaan dhaha kula haysaan. War la yaab leh ayaa soo socda, tii horeba tanaa ka daran, haas ka soo daba dhacdo naclaashay.
Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro. Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa, kana hor dhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima sheegno. Hawshaa baaritaankeeda wuu socdaa, kiiskeeduna waa soo bixi doonaa siday wax u dhaceen haddii Alla qadaro. Arrinta markabka markaad weydiiso, markabkan wuxuu ku soo xirtay marsada degmada Bareeda 18-kii bishii toddobaad 2025. Markabkaasuna marsada 10 mayl uu dhigtay. Waa loo tagay ciidamada booliska iyo ciidamada BMBFta, gacan baana lagu qabtay, shixnado hubuuna siday markabkaasu. Arrintaasu sidaasay bay ahayd.
Waayahay, markabka markii la ogaaday oo laga war helay inuu halkaasi uu ku xidhan yahay, isla markaasina waxa uu sido miyaa laga war helay mise sababta uu meesha ugu soo xidhay un keliya ayaa loogu tegey?
Markabkan dadku waa lala socday, maraakiib baa la sheegay Sarbijaan ka soo baxday oo hub sida, hubkaasoo ah hub aan maaragtay si sharci darraa u socda oo u maraya xeebaha Puntland. Saa darteed degniin baa la qabay, maraakiibna waa la sugayey. Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro.
Cumarow, markabka markii lasoo qabtay oo la ogaaday inuu hub sido, ciidamaduna ay qabteen, waxaa la sheegay in hub lagala degay oo dadka deegaanka ay haddana hubkaasi sii dhaceen oo iyaga laftigoodu haatan ay gacanta ugu jiro, dowladduna ay baadhitaan ku hayso. Arrintaasi ma jirtaa?
Arrintaasu hub in lagala degay markabka sidaad idinku maqasheen baan u maqalay, goobjoog kama aanaan ahayn, dadka dul saaran oo markab dushiisa saarana ma aanaan ahayn, laakiin waan maqalay in hub lala degay, hubkiina lasii dhacay. Hadeerna laamaha ammaanka ayaa hawshaasu baaritaankeedii ku jira, wixii xaqiiqana way soo bixi doonaan haddii Alla qadaro.
Adinku maadaama aad xildhibaanadii deegaanka tihiin oo weliba deegaanka laga qabtay adigu aad ka mid tahay oo bareeda ah, meesha hubka laga dhacay oo markabka lagala degayna isla deegaankaasi ay tahay, Cumarow, ma raadisay xog ah in hubkaasi dowladdu maadaama ay ku daba jirto ciddii dhacday la garanayo oo lasoo qabanayo?
Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa, kana hor dhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima sheegno. Hawshaa baaritaankeeda wuu socdaa, kiiskeeduna waa soo bixi doonaa siday wuxu dhaceen haddii Alla qadaro.
Markabkan kale muxuu yahay? Maxaase loogu tegi waayey isaga oo loo ogaan waay?
Markabka kaleeto wuu jiraa, wuxuu taagan yahay 15 mayl. Biyihii hore uu kaasi joogo wuu ka fog yahay, waa isku nooc, qaabka noocaas wuu u egyahay buu isna u egyahay, calanka noocaas oo hadda kaas ka lalmadaa kaasna ka lusha. Badda ayaa kacsan, shamaal baa dhacaya. Waxaa la fiirinayaa insha Allah, waa loo diyaar garoobay in isagana haddii Alla qadaro ilaa iyo caawa ilaa berri jawaab laga bixiyo insha Allah.